Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa jala wacalaa. Waxaynu mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Waxaynu mahadnaqaynaa idaaradda masaajidka Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan iyo ragga la shaqeeya. Waxaynu mahadnaqaynaa safulawarka masaajidkan eena xasuusinaya jiilashii hore ragga ka baxay ee iyaguna safka hore taagan ee berdhow la isweydiin doono talow raggii halkaa fadhiyi jiray maya sii jeedi jiray. Waxaynu mahadnaqaynaa xuduurka, waxaynu mahadnaqaynaa si khaas ahaaneed ardaydan iyo dhallinyartan iyo culimmadan yar iyo weynba leh, ee rag iyo dumarba leh, ee cilmigan cagaha u xidhatay, ee jilbaha u aastay, ee maxaan ku dhahay rugaga u soo laabatay, ee ka faa'iidaysatay. Waanu sunnaha nolosha in la kala dheereeyo oo hawl kastoo la gelayo amaba hawl kastoo la qabanayo waa tartanoo, tartankaana ina waa dheeraysaa goolkay gaadhaa, ina waa iska dhexdhexaadsataa, ina waa laga dheereeyaa, waa laga tagaa. Nolosha caynkaasa runtii waa sunnaha nolosha. Aayadihii qur'aanka ahaa ee uu sheekhii qur'aanka inoo bilaabay ama inoogu furayey, inoo akhriyey, iyo camali iyo warbixintii Sheekh Maxamed ina siiyey, runtii way isu imanayeen. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum muqtasidun waminhum dhaalim linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Waxa weeyaan runtii waa fadli Ilaahi subxana wa tacaala, taasaa meesha ka muuqata. Hablihii lix baa dheereeyey oo saabiqun bilkhayraat noqday, 227kii rag ahaana 10 nin baa soo dheereeyey, lixna rag baa ku hadhay. Waa sunnaha nolosha. Intii dheeraysay waxaanu leenahay hanii'an lakum, fadli Ilaahay baad qaadateen, idan Allaad wax ku hesheen ood halkaa ku gaadheen. Intii dhexda fadhiisatay waxaanu leenahay soo dadaala, in yar baa idin hadhaye. Intii xagga hore ku hadhayna naftiina midaan dulmiine, laakiin khayrkii baad kala hadheene, soo dadaala. Inta aan bilaabinba ama aan niyeynba ama aan soo xalqadaysanba ama aan soo rixliyaysan, waxaan leenahay soo rixliyaysta. Ilaahay subxana wa tacala ina garab gale. Anigu runtii halkan hadal badan igama fura, culimo badan baa joogta, culimmadaasaa runtii aan jaaniska siinayaa. Mahadnaqa iyo dhiirigelintaasun bay iga tahay. Haddaan laba arro koob kooban ku daro, horta fiqigu iminka fiqi ahaan waa cilmi khaasa sida la yaqaano, waana cilmiga ku tacalluqa axkaamta sharciga ah ee dhaqangalka ah ee howlmaalmeedka ah ee aadamuhu ay qabtaan, hadday tahay cibaadaadka Ilaahay ku faral yeelay siday u gudanayaan, iyo haddii ay tahay mucaamalaadka aadamaha u dhexeeya sida markaa ay ka yeelayaan iyo waxay ka yeelayaan. Waa cilmu alxalaal walxaraam, waa cilmu aljaa'is walmamnuuc, waa cilmigaa weeye. Horta marka cilmi fiqiga la yidhaahdo, cilmigaasi martabada diinta uu ku leeyahy waxa weeye sida alimaam Maxamed ibnu Shihaab Zuhri uu yidhi: maa cubida Allaha bimithli lfiqhi. Ilaahay laguma caabudin aqoon ka qiimo badan aqoonta fiqiga. Hadday tahay garashada diintaaba ah cibaado, hadday tahay qofka waxa weeye faqiiha ah cibaadadiisii ayaa ku dhisan aqoon weeyaan. Marka cilmigu waa aasaaska cibaadada, cibaadaduna waa aasaaska laynoo abuuray. Qofku wixii loo abuuray cibaaday ahayd. Haddii cibaadadii aanad fahamsanayn sida kaaga gudmaysana, khasaaraad joogtaa. Marka waxaan runtii odhan karaa culuumta islaamka wada sharaf badan, kuwa ugu sharaf badan ba fiqiga ku jira, inaynu ku dadaalo waa laga maarmaan. Yaroo kaftanaan ku darayaa, nin sheekha waxa uu yidhi, markaan damcaan cilmiga inaan barto ayaa waxaan sii buu yidhi qur'aanka baro, qur'aanka aad baratid. Markaasaa inaad qur'aanka barato carruurta kala dhammaan maysaan, carruurta baad kuba faatixada bilaabaysaan, kolba qolo cusub baa lagu keenayaayo faatixada loo bilaabayo. Markaa noloshaadu halkan Sheekh Maxamed Aadanow 30-kaa sannadood iminka Sheekh Maxamed Cali Jaamac halkan uu fadhiyey, soddonkooda isla qur'aan buu fadhiyaa, maalinba mid xijiro iminka dhashay baa loo keenaa qur'aanka u dhiga. Waxaan sida xadiiska baro, waxaan sida xadiiska bartana markaad weynaato ee kula kii asaasaqo kitaabada gubaya oo markaana waa kaa takhalusaya. Waxaan wallahi ninkii hebel markuu weynaaday wuu isku darsamayoo waxa uu sheegay garanmayno kutubtaada gubaya, maxaad barataa baa idho. Waxaan sii baro cilmu alxalaal walxaraam, fiqiga baro, kaasaa kii guursanaya wuu ku imanaya, kii wax dhaxlaya waa ku imanaya, kii meel fadhiya waa ku imanaya, kaasaa lagaa dhammaanaynin oo nolosha ku xidhan, kaa iska baro. Marka waxaan leeyahay culamada, cilmigani waa cilmiga lagu shaqaysto weeyaan.
Waana cilmiga nolosha u baahan tahay, bal hadda dhankaa ka eego, cilmigan ha ka tegina. Annagu beri baanu niyaro kafta ku daree, berigaanu wadaadnimada bilownay, cilmigan fiqiga waanu ka guuray runtii. Waxaan oran jiray waa fiqul awraaq oo waxa weeyaan wuxuu leeyihiin fardiyaad, hadday waxaasaa noqdaan, hadday saasi noqoto, hadday waxaas sidaasi dhacaan, maxaa la yeelayaa? Marka waxaan oran jiray fiqigan waa laga tegayey, Fiqi loo yaqaano fiqul xaraka ayaa loo baahanyay. Marka laakiin runtii waxaan ogaanay in fiqul xaraka haddaanu fiqi lahayn aanu fiqul xaraka noqonaynoo aanu qofku xaaraantii xalaashii iyo keligii waxaa laga yaabaa in aanu garanayn kuu dilayo wuxuu ku dilayo haddaanu Fiqi lahayn. Waana tarantii dhacaysa maanta inaanu ku nacayaba garan wuxuu ku nacayo, inaanu garanaynba ku jeclaanayo wuxuu ku jeclaanayo. Marka fiqu runtii waa asaaska nolosha, aynu aad iyo aad ugu dhiiranno. Weliga gabagaba waxaan ku soo khatimay laba maqaaladood oo waxa weeyaan runtii waxa shahida shaahid min ahliha. Fiqiga islaamka qiimaha uu leeyahay waxaa ka markhaati kacay aqoon-yahanka reer galbeedka. Wuxuu lahaa nin mustashriqa oo Bernard Lewis la odhan jiray oo qoray buugga loo yaqaano The History of the World. Wuxuu yidhi nahdada ama kobaca ama korkaca Yurub yaallaa waxa weeyaan madiinu yahay, bilmacnaa wuxuu u deymaysan yahay fiqiga islaamiga iyo yani qawaaniinta maanta Yurub ay ku dhaqanto, hadday tahay qawaaniinta tijaariga ah iyo hadday tahay qawaaniinta maxkamadahooda yaallaba, dhammaantood waxaa ka qaatay fiqiga islaamiga. Casru nahda, casriga loo yaqaano Renaissance era ama cahdu Renaissance, cahdiga yani cahdigan ay u yaqaan cahdu nahda, Renaissance era, waa markan ay Yurub taariikhdeeda marka dee dib loo eego waxaa ku jiri jiray waxa dark ages, yani casru dalaam. Casru dalaamkii waxaa uga soo xigay casru nahda. Casru nahda waxa weeye markii Andalus ay qabsadeen ee jaamacadii muslimka wax ka barteen ee aqoonta dhaxleen ay horumarkan gaadheen Yurub. Marka horumarkeeda waxaa asaas u ah fiqiga islaamka. Wuxuuna kaloo mustashriqa Faransiis leeyahay qaanuunka loo yaqaan Napoleon, qaanuun Napoleon oo qawaaniinta macruufka ah iminka reer galbeedka ku faanaan waa fiqigii maalikiyada. Fiqigii maalikiyada la tarjumay ayaa qaanuunka Napoleon yahay. Marka fiqiga islaamku runtii isagaa bundhig u ah adduunka maanta qawaaniinta taalla. Marka waxaa leeyahay culumoy, fiqiga yaan laga fogaanin, wax walba isay ka duwan yihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.